Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta bilaabay banaynta jidadka xidhme ee xaafadaha magaalada Gabiley. Gudoomiyaha iyo xogayaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaannu joognaa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo aannu ka bilownay howlgal wadda bannayna, howlgalkaasi oo socon doona muddo ugu yaraan 3 bilood oo isku jooga, oo aannu ka samayn doono afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, oo aannu ku bannayn doono dhammaan waddooyinka xidhan oo dhan. Mashruucan waa mashruucu fuliye golaha deegaanka oo iskaashanaya guddida golaha deegaanka ee dhulka iyo xafiiska howlaha guud iyo dhulka ee dawladda hoose.
Waddooyinka magaalada Gabiley dhex mara, si oonu hore sanadadii hore qaar u soo bannaynay, maantana aanu bannaynayna qaybo ka mida magaalada Gabiley oo xidhnaa, taasi oo aanu qorsho u samaynay aanu ku bannaynay magaalada. Kow, waxaan digniin siinay dadka magaalada oonu gaadhay mikrafoon u saarnay 21-kii bishii shanaad 2015-ka.
Waxaa kaloo iyaguna arrintaasi ka hadlay xildhibaano ka mida golaha deegaanka.
Ma aha mid si sahlan iskaga bilaabantay, waa mid aanu daraasad ku samaynayna muddo 6 bilooda oo magaalada oo dhammaystiran aanu daraasad ku samaynay.
26 waxaanu ka bilownay xaafadda 18-ka Mey wadda bannayntii aanu ugu baaqnay in dadku ka sii tabaabulshaystaan, taasoo maanta si wanaagsan u bilaabantay, dadweynuhuna ay aad u soo dhoweeyeen arrinkaa wadda bannaynta.
Dadweynaha xaafadaha 18-ka Mey ayaa ka mahad celiyey jidadkaasi maanta la furay.
Raxiim, haddaanu nahay xaafadda 18-ka Mey, waxaannu oggolaannay in dariiqyada la furo, sababtoo ah booyaddu biyo noomay shubi jirin, meydka lalama bixi jirin. Maantaannu dawladu aragnaa, marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Aad ugu faraxsannahay waddooyinkaana loo bannaynayo, maadaama ay oodnaayeen oo meel laysku maro iyo meel booyadi ku samatay biyo kaga shita ayna jirin. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya imika mar haddii waddooyinkiina loo furayna loo bannaynayo bari iyo galbeedba.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.